Qalad maaha, sababtoo adoo jecel waa soo martay, adoo wiilka aad jeceshahay naag uu qabo aad jecelkaaga intaas usoo rafaadaysa, aa u samraysa. In aana ku jeclaada dambi miya marka? Dambiga aa galay oo jeceyl dartiisa aa u galay maxay tahay?
Horta waa jeclaan kartaa.
Waa ku jeclaaday.
Weyn oo lasoo dirsado ahay cabaan.
Anaad wiilkaas jecelnahay.
Wiilkaas jeceshiin?
Lucy.
Midka xun oo siiqada dheeraaya.
Kan baa siiqo dheeri. Ada mid walba siiqada ma ku sheegi.
Naa dhoocilka xumaayo aa moodid. Wasaq baaba kaa jirkiis ka muuqatay, kuma soo uramiyaa?
Anaa u qabeynaa.
Isra.
Eh, Ma maqli kari.
Hadalkayga maqal. Ma maqlaysato maaha.
Waxaan shaqaale bas aniya dad ma igu dari kartiin.
Arkeena. Lugahayga adoo ku dhegana arki doona. Ballan waa.
Bobatani waan cararay, hooyo aab ma joogaan wallahi ku tumaa maanta.
Hooyo ma jiraan, ogaan xitaa.
Qadaara waan inteeda kale.
In lagu raaxaysto lagala.
Qada iisoo diyaari, waa bixi rabaa, waa la soo kulmi rabaa. Hadda dhawaan la hadlaaya.
Ayada.
Haa.
Maad ku raaxaysto ma gurigood socotaa?
Ma ugu raaxaysan ba, hadda dhawaan la hadlaaya. Maxaa marka horta ani marka liigu dhegeysa marka Dhegeyso.
Quraan saara rabtaa adi. Hee.
Marka taleefanka liigu dhegeysa bisle ma imaqashaa horta. Marka aa la hadlaya mii maqashid?
Quraan saara rabtaa maskaxdayga baxniyo wax cunto ku keenay sii.
Qadiga keen bax. Aa kugu soo bixi qadalaan ani. Kaa yeelaya wallahi. Tan ilaa ani la liisoo diray maalin walba marka taleefanka liigu dhegeysa ujeedaa, markaa la hadlaya ma ujeedo.
Haye. Oo shuciya. Alla waa isqaniin yaa i xamanaaya.
Wax ku xamanaa mala, adaa dadka xamatid.
Alla wallaahi waa la i xamanaaya, waa isqaniine. Habar yar.
Meydka ku ag yaala duug.
Yaa dhintay?
Bariiska.
Haa. Habar maanta saa u faraxsanaha le. Alla habar maanta saa u faraxsanaha le. Cuntada macaanka badan yaa keliya.
Israa karise.
Maanta cuntada macaanka guriga carafta ana dhan waa isku bogbogayaa.
Waa gartay.
Isra.
Maxaa naga dhexeeya?
Isra miyaa cafiin uqdad leeyahay Isra? Horta ani camal ma iska noqotay Isra, uqdad la'aan ma iska noolaatid?
Adi camal intaan noqon lahaa inaan dhintay dhaamto nimanka bursato.
Adba meeqaanin walaalkay Muniir bursanaysa habar yar. Habar yare.
Dheerida. Bariiska maanta wuxuu iiga firdhanaa anigana. Qofna macaan ku sheegay, anna waa iga kala firdhanaa. Warkaysiye.
Allah, Allah, maanta habar yar qadada macaanka guriga carafta aan dhisaa isugu bogboga. Hurdo waxaa seexdaa ku dhaa umalaysid inaad jannato firdowsi joogo.
Adiga maahane warkaysii. Anu waa kula shaqeeyay laakiin adiga lama shaqaysiday.
Habaree.
Ku soo wacay.
Habar yar. Adi maa meeshii way soo wacee.
Oo ku jeclaa ma ku dhahay mise ma ku dhahin?
Ammaan abliiga kacee.
Haye.
Sacdii qalanjooy, sacdii qurux badanee. Weligaa xataa waxsa sii ammaanayo ma arkin, aabbee igu dambeeye. Habar adi maa ka dambaysa farxaddaas?
Waxaa ku weydiiyey.
Ama macaanto.
Ani ninkaas ma rabin kowdhe.
Laakiin habar maxaa ii maseersiinaysay?
Waa ugu talagalay saa kugu soo xerogeliya adile arrimahaagaana kala hadlaya intaasoo maalin.
Wallaahi dhe.
7 beri ag fadhiya ninkaas, ani sidii midgaankii u barya, sidii midgaankii.
Harunaha.
Haa, igu qaadaan dhaa gabadha gabadheeda waaye.
La habar yare.
Jeceshahay.
Waa ku ogaa mogta aniga.
Naahay shumin kitaab maahi.
Kartidaada kartidaada waa ogaa.
Hadda anu kitaab maahi.
Habar oo run ahaa.
Anaa kaala hadlaayba arrintaas inuu kusoo wac ma ogaani.
Maya. Waa yaabasay ku ogaatay.
Arrinta haddaan ogeyn wicitaanka ma ogaan lahaa.
Maya wallaahi.
Qaday waa farxaysaa muddo badane.
Allalalalalalala, maanta farxadeeda ma la koobi karo. Basbaas xataa waa laqa.
Haa, basbaaska waxba kaama dhibaa maanta oo kale baraf uu egyahay.
Basbaaska hurdo waxa.
Faraxsanow intay farxad jirto.
Habar abaalkaaga maxaa ku gudaa?
Wax badan.
Yaa. Ana abaalmarintaadaa ku siinaa. Habar abaalkaaga ana waxaa ku gudaa xataa ma aqaani. Habar.
Abaalka
Gurigan boqorad camal boqorad camal aa u seexanee. Jiko dambaada geleen, weel dambaada dhaqeen, qof dambaana saas kuusoo fiirineen, kuwiina camal waxa ku dhan marna aa ii seexanee, cuntada fadhigaaga lagugu keenaa.
Shaqaalada fadhigaa wax walba kugu keene, wayna i maqashaa. Habartay jiko dambe ma gelaysa, Isro.
Awal baan jikada ma gelin. Waa bilisay.
Haddana anaa ka reebe. Habo kuwiin camal ay igu seexanee. Cid saas kuu fiirsan anaa ii sheegee. Habar nasteexaata Allah ka dhigee.
Jikada awalba adaa igeliyay kooda.
Haddana ma gelaysid, waa amarkayga.
Jika dhib ma lahane, intaan jirnaa jikaa nala dhalo anakoo dhan be.
Lugaha lagu tuujinaa.
Aniga wiilkaas inuu lugahaaga hoostooda imaado anaa igu og tahay. Intaa sheegtana waa ku mahadsan tahay. Haye Isra.
Laakiin habaree, Isra ninka hadda ee jeceshayaa waayo oo ii sheegay.
Shaqadaada maaha.
Anaa kaa dabageyn doonee.
Yaa.
Anaa kaa dabageyn doone.
Farxad wax ma cuni kari haba macaanto. Gurigaana amarka ka soconaa. Dadka dhan waa u sheegaa.
Inaa shaqaalaha guriga taa waa ogtaa soma.
Ani wali wax kuu diray.
Habre, sheekaa kuu haaya. Waxaa kuu sheegaa. Naagtan ma jeedaa? 30 sano ka hor ninay jecleed baa hadda helay ani.
Haye.
Ninka waa ninka ka hadlayna.
Oo kuwa kale bursanaysana.
Weligeeda nima kala horsan jirta, hooyadeeda sida ahaan jirtay. Aan ku sheego, sheekaa kuu hayaa. Adi Cumar maxaa niga dhexeeya?
Cumar walaalkii waa.
Jacayl ma niga dhexeeya soo maaha?
Wiil kalaas jecel hadda.
Laakiin asigu ku jecel yahay soo maaha?
Yah.
Wuu ku jecel yahay.
Anna Cumar jecel yahay.
Anuu ii sheegay.
Adi socodii kuu sheegana.
Aa.
Adduun waxaa la arkay adi Cumar goorma is barateen?
Soo adigan barin.
Waagii ma sida ma isku fahanteen?
Aa. Waa ku baryaa, gabadheedaa tahay. In haddaa kuu dooraya asaa kuu doori lahaa.
May, ani loo sii rabaa.
Ma igu qaada intii muddo ah. Hataa itixgeli qof weyn oo lasoo dirsadaa ahay. Hay ceebeen. Ha guursan haddaa rabto. Laakiin qof weyn oo lasoo dalbadaa ahay.
Hadda been ma u sheegay wiilka?
Maya, xaggeyga soo lama soo marin. Soo hooyada ahaanteeda ima soo kaa marin. Qof weyn oo lasoo dirsadaa ahay, ceebeen.
Ana hadda wiilkaas jecelnahay.
Wiilkaas jeceshiin?
Loo sii.
Midka xun oo siiqada dheeraaya.
Kan baa siiqo dheer. Adi mid walba siiqada ma ku sheegay?
Naa dhoocilka xumayo aa moodid. Wasaq baaba kaa jirkiis ka muuqatay, kuma soo uramiyaa.
Anaa u qabeynaa.
Isra. Hadalkayga maqal.
Ma maqli kari.
Ma maqlaysato maaha?
Yani shaqaale bas aniya dad ma igu dari kartiin?
Arkeena. Lugahayga adoo ku dhegana arki doona. Ballan waa.
Cumar.
Aa Isra.
Kuma fiirin kara xataa waxa kaafinaynin. Cumaroo anoo saaxiibadaa ah, walaashaa ah, oo walaalkay kaa dhigtay, oo wax walba ii tahay, waay inta ani i dhaaftay oo islaan islaamiyad aan u shaqeeyo oon wax ii gelin, adi ay iga dhowdahay aa igu soo dirta aniga. Midada kaleta aniga walaalkay kaa dhigtay, waa maxay jacaylka wax laga hadlaya?
Horta waxaa jirto arrimo badan oo ani aan rabay mar hore in la sheego u baahneyd, in la sheego u baahneyd. Ilaa iyo waqtigaanne Ilaahay amarkiisa kusoo gaartay mooyaane anaa soo gaarsiiyey. Ana waa ku jeclahay, mar walbana qalbigayga adaa ku jiray. Haddaa saaxiib kula ahaa iyo haddaa kuu soo dhawaa intaba ana jecel waa ku hayay. Inta waqti aan isla qaadan jirnay, isla socon jirnay, ana waa ku jeclaa. Qalad maaha, sababtoo adaba jecel waa soo martay. Adoo wiilka aad jeceshahay naag uu qabo, aad jecelkaaga intaas usoo rafaadaysa, aa u samraysa. In aana ku jeclaada dambi miya marka? Dambiga aa galay oo jeceyl dartiisa aa u galay maxay tahay?
Horta waa jeclaan kartaa.
Waa ku jeclaaday.
Dembiyaa gashay ma ku dhihin baani. Aniga waxaa adi ii tamay taqaanaa boqor iga weyn, ila dhashay, wehel ii ah, family ii ah, wax walba ii ahata. Jecelni kaama filayn. Midda karta wax walbaba aan isku ahaano, waay islaanta guriga joogta ani aan u shaqeeya aqoorta madaxa igu gelis.
Ana madax kuuma gelin, inaan ku jeclahay u sheegay ayada, maadaama guriga aad joogto oo ana aan kula joogin, waxaa ka codsaday inay adiga guriga aa kugu hayso, ii kaa ilaaliso.
Ilaaliskee?
Sababtoo ah adiga maskaxdaada maraa beeshay, xanuuno badanaa soo martay, qofaa kuu oghahay ma lahan.
Gurigaas aan ma imaan karin, Sacdiyaa joogto. Marka ayada waxaa ka codsaday maadaama xogoo ay ila heshiisay arrimo oo wiilkeeda ku saabsan iyo tahriib wixii igala hadashay, iyo aamina i tiri arrin kale iyo qas kale dagaal uma socdi, waa ogaa inaa Isra jeceshahay, anaa kugu daraa, anaana kuu guurinaayo, anaana garab ku siinayo tiri.
Wax ogaansho la horta Cumar ma jirto. Midda kale, aniga jacaylka ay jeceshahay waa ka xumahay, because walaalkay kuu arkay kuuma arkin qofaa jecelahay. Dadka waxaa jirta position la kala geeyo. Ani saaxiibkayga tahay, walaalkayga tahay, walaala kaa aragtay kuma jeclaan kari, xitaa dareen yarood kuma qaadi karo. Hadda wiilka laaba jeclaani.
Sase halkaas igu dhihi kartaa ani jecelkeyga ma aragtid ma Isro? Indhahay aqliga maxaa isku tiraa, Isro?
Isma tirin.
Waa intee la ahay ani?
Meel aad ku dhihi boqor agteeda ka tahay, laakiin positionka kala joognaa saaxiiba kaa dhigtay, qofka saaxiibka dhigtay ma jeclaan kartid.
Yaa sheegay? Intee ku qoran tahay meesha meelay ku qoran tahay waxaas intee ku taallaa?
Cumar, dhegeyso, isdeji, kuma jeclaani.
Isra, anaa ku jecel.
Ila jecel maano, qof kala jeclaani. Ana agtaada farxadda walaaltinima kela mogi, farxad jecel ma kela.
Isra, anoo joogo mise nin kale igu sheegay igu soo hadal qaadi kartaa?
Waxaa kugu soo qaadi kara wiil kale waa jeclahay, waa isbaranay, qof aan naftadeeda ku aamini kara waay, qof aan ku kalsoonaan kara waay. Adaa raba inaa igu dartidba.
Anaa rabin inaan kugu daro adi. Taas bahdila oo arkaa, Isra.
See bahdilta? Ani walaalkay Cumar intee.
Isra, qofa ani ahayn aa carfanaysa ama qofa ani ahayn oo ku rabo ma jiro adduunkan.
Haya, sharciga qora inaad ii calfato ii soo qorani.
Isra, maa ka joogto?
Ma ku joogay. Sharciga ii qora Cumar ku calfana ii keen.
Isra, wejigayga waa baran doontaa.
Maxaa ii galan wejigaaga? Walaalkay kaalta xataa walaaltinimada xataa soo dhaaftay aday ku tala Cumar. Walaalkay ma ii tahay? Ii ahow booskaas ii joog ani.
Waa arkaynaa wax sameynaa, bal inuu ku carfanaya in kale arkaynaa, Isra. Waa arkaynaa dheh. Hadaan ani tilaabo badan kaa qaadin been aan kuu sheegay dheh. Ninkaasna aan meel saarin.
Cumar ilaa dal yaabane. Ay. La saadi waa qof kale maahan. Fiican site. Xaaladaada?
Way fiican taman.
Maxaa soo dahday?
Stress ma kuysa?
Stress ma haysan.
Qaadanaysa. Yur.
Stress ma haysanin.
Xaalada?
Alxamdulilah.
Maalin hore gurigiisa sida lii galay.
Gurigaas hal maalin lagu soo bariyay, fiirada jacaylkada hal maalin lagu soo bariyay. Shan beri maa sheegay marka. Had marka
Saan lii qabtay. Ali dhabax.
Maamada buuran. Abaalante ma fiyooba taas.
Iyo taas wadda igu balamin oo meega u qaadanaya. Buur waxda dhaha.
Ceeb waaye. Anaa isoo korisay.
Warsi sidaada kale caafimaadka.
Madaxay xanuun weyn.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa filayna igu dhaceen.
Maxaa waay?
Maamada maanta is aragnay.
Eh?
Waa lagu soo doonta ku dhahday.
Waa lagu soo doontay.
Habal isoo doonta maxaa qofka isoo doonta wax walba ka daran.
Yaa waay?
Ee maxay ahayd oy? Cumar waa adana.
Cumar. Ani kaas oolaaba ka shakisanayo. Uma begin.
Ana walaalkay ka dhigtay, saaxiibaa ka dhigtay, wax walbaa ka dhigtay. Laakiin maanta maamada guriga intuu tago ugu soo diray, maamada xataa waa isdagaalan. Marab yaa dhaan wiilaa jeclahay. Markaas ii sheegtay inay guriga imaatay. Kii malood imaad ma igu dhaw. Waxaa dhahay haa. Cumar hadda is soo aragnay. Waxaa dhahay habeenina kuma jecelin, maalina kuma jecelin.
Saasay kusoo dhacday.
Wiilka laa jeclay garan wuxuu dhahay wejiga dhubtaa arkay.
Laakiin haddii lagu qasbani.
Waxaa la ma qasbi karee.
Ya?
Ma qasbi kare ma jirto.
Laakiin aan wax walba jecla maxaa weeye?
See ani ma iweysaa dad.
Laakiin way ogtahay maan waa walba Cumar an waa ka shakisanahay iyo waxaas dhan.
Anaa adiga kuma jecli. Soo adiga kuma rabo ani. Ciddii kaa qaadan karto malaha. Reeraha dee warka badan ayaga ma dhal shaqaala walba waa maano.
Ayakana haddaa kasoo tagtay ani ila noolaatid. Oo guriga igu noolaatid. Sababta aan waxaa dareemayaa cabsi aad u weyn. Waxa man rabo inaan ku waayo.
Dhegeysanaya waxba ha cabsanin. Saa ii jeceshaha kuu jeclahay. Dilosa ani inaan moodkaa kaa qalbi maa kugu imaado.
Meel laakiin waxay u egtahay waxaa ka cabsanaya inay dhaceen.
Cumar asan may rabo. Cirka dhulka ama soo taaban karaa.
Amee.
Intaas aan u jiraa. Ana hooyaday maan aabay maan cid i bixi karta malaha.
Ay ka dhahan kasoo tagtidna.
Hay marka ay guursato maan markaas hade. Anaad ma isqabno.
Ayaa ka doon ayaka ma kaa doonaa ani.
Ayaga familiya maan walba. Cumar raftikiisa ana xaarab igu kaa dareem maxaa sameynaad?
Sheekadaas hadday keenaan waxay noqonaya gurigaas dhan inaan kaa wado.
Waxaas ma jiraan. Cid soo doonan karta malaha. Saa ii jeceshaha kuu jeclahay.
Habeen adaa ku jeclaa, maalin adaa ku jeclahay, inaa ku waayna ma rabo.
Aniga casr adaa ku jeclahay, maqrib adaa ku jeclahay.
Markaan hurdo xitaa adaa ku jecel, laakiin hawlwelin aadin.
Hadda waa cabsi ii bilaabatay.
Haddi waxdaba inaa kuu sheegta marta markaas.
Sababtoo meel aa liiga soo marin dee iga soo marayo soo ma ani inaa ku waayo waxaas dhan uma baahni. Sababtoo
Ima weynaysa ani cirkaan dhulka intuu u jiro ii jiro qof i bixin karta mala ani la isbixin karo.
Dhaqanka Soomaalida waxay tahay gabdhaha in la qasbo oo lagu guuleysto, qof oo rabin lagu daro.
Dhaqanka Soomaalida maahano.
Ani waxaa ka baqaa dhow inay dhahdid qof isoo koriyi waaye, saan waaye, maka tegi kari, ayaka ma qiyaami kari, waxaas ma ku samey kari, oo ayaka aad iga doorsato.
Korintooda bul Allah siiye. Nafteeda kugu qanacsantay.
Miyay ballan qaadi kartaa waxaas dhan inay jecelkeyga ka weyn yihiin? Ballan soo maaha?
Ballan waa.
Inaa kuwaaniya soo ballan maaha?
Ballan waa. Ma iweynaysa adaa calooshaas ka xumayn hadee. Ana mar walba waa ku joogaa maahano. Lose. Hadda waxda ma kuu sheegay inaad stress isku furtid.
Cunuga irda u balqantay wah. Cumara, Cumar.
Haa baa.
Maxaa kugu dhacay? Fadhiiso, soo fadhiiso.
Maxaa kugu dhaca iska leedahay?
Hay, soo fadhiiso, soo fadhiiso abo, murug la sagaashan ku jiro, soo fadhiiso kaale.
Ani Isra waa iga fogaatay.
Sugba Allah hooyo, Isra le ma ku jira marka. Cumar, soo fadhiiso kaale Cumar.
Ani Israa rabaa baa.
Anaa Isra ku keena, fadhiiso, fadhiiso abo, fadhiisano abo, saamaa kuu fiirsanaa markaani.
Waa arkaysa, waxa waa arkaysa, waa is intiraysaa.
Adduunkan Ilaahay haddaan isdaa isra raacsiiso isindha tirin waa waalina. Fadhiiso halkaas, fadhiiso habis he, hay fadhiiso.
Baa dhibka iga
Istoosi, shaaxa ku keenay, fiiri.
Iga digaysaa, waxaa u baahanahay ma jirto aa Isra ka ahayn.
Isra ma baahnido, Isra waa hele, aan igu kalsoono. Hay hor sug sug, goorma cunta ku dambaysa? Hal maalin cunteen, saaka dhammaan cunteen, qolkaa uu ku xirnaa, haddaa furtaa ku arka, alxamdulilah. Ana ku siinaa waakito.
Iga digaysa wallaahi.
Fiiri, ana walaasha fiiri.
Waa arkaysa wax walba meesha.
Hay wax yar xitaa boqol horta wax Horta anaa kula hadlaya, wax ka dhacsinaya dhanajaa kugu igula hadashmay sida wax
Markaas wiil waaye. Waa ogtahay, waxbaa ogtahay adi.
Anaa kula hadlaayo, wax ma ogeysa adig ka taakaya, laakiin anaa wax ku dhadhacsinaya. Ana murugtaa dhan waa dhibay, soo mogid. Wiilka horta maxaa kala dhexeeya? Maxaas dhihi kartaa? Walaalkeeda noqon karaa, abtigeeda noqon karaa, adeerkeeda noqon karaa, faamilkeeda noqon karaa. Hal mar baa go'aan iska qaadanaya.
Ma jirto. Gabadhaas family ma laha, walaal ma laha, abti ma laha.
Hay asxaabi noqon karaa, si adig ku barta camal ay ku bari kartaa.
Asxaab adduunya mar horaa ogaan lahaa, mar horaa arki lahaa.
Hay hadda gabadha xasuus lahaa inay tama ilowdo. Midaada kale gabadha
Ma aaminsani taas. Haddii xasuus la'aan aan lahaan lahayd, saacadan agteeda joogi lahayd.
Ani waxaa ka shekeeyey walaalkii waa markii dhahda.
Ya walaal, ana ma igu jeeda? Ana la igu jeeda.
Wiilkaas u dhow jeedaa macquula. Dhegeyso Cumar, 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 abu murgin heeno Cumar. Horta ani dhegeyso, walaasha mihiyo.
Aad uga xumahay.
Cumar abu dhegeyso, horta ani walaasha mihiyo, ani soo walaasha mihi. Hay bisaan hadda umurgid, ani intay igu tagta markee abu ad bisa adduunka haysta, adoo soo umurgisa maku arki kari. Mideeda kale fiir, ani Isra waa kuu sheegay, qalbiga ha israaraacsiinin, qalbiga ka adkaaw, aad iska dhig, soo kac, dhismo moogisi, banaanka aad, asxaabtaada u tag, is ilaawsii waxaasoo dhan.
Wax walba waa sameeyey, laakiin waa ii suurtageli waaya sida Isra
Haye waayahe, midaa ku sheegay, Isra anaa la hadlaayo, waxay damacsanta iyo qorsheha damacsanta waxaasoo dhan anaa kuusoo ogaanaya. So ani walaashaa mihi ha marka wiilkaas in asxaab noqdaa laga yaabaa, inuu qof yacni siqaan noqdaa laga yaabaa.
Magaca?
Anaa waxaa imaado. Okay. Ana la hadlaayo, ana wacaayo, iska Ana ee imu dhahayo, okay, laakiin saa murgan abu fiir, ana adduunka oo dhan yaa ka haysta, adi lee ka haysta, hadii saa hadda umurgtid anina.
Ada dheh ii muuq adag. Ha ii sheegin Hadday ku imaato xataa ha ii sheegin inaan joogo guriga.
Haa, diyaar waayo.
Wax walba aa wareystana waa ii sheegaysa.
Iyo wax walba anaa wareysta. Saa Cumar waa waalatee.
Ee markay ku imaataa rabaa anoo.
Ma arki ku arkayso, balkoonka iska joog misena qolkaaga iska joog, anaa korka xiraayo. Qolkeeda wuu u xiran yahay, qolkiisa uu xiran yahay dhahaa. Fiiri, laakiin saan dhaho murug, ana farxadaada jeclahay, murugtaada ma jecli. Okay.
Ana Isra waa iga fogaatay. Cid aa haysta malaha.
Maxaa ani walaashaa miya? Ani makula joogi?
Waa ogahay walaashaa waa tahay.
Anima jeelisay.
Waa ila joogtaa, laakiin ana Isra u
Xabsa ma ku joogto?
Xafso aawe? Xafso way baxda safar.
Xafso waa imaanay, adiga Xafsana dalxiis aadaysin, waa isla wareegaysin, waa iska baashaaraysin. Gabadhaasna qalbigaaga adiga qabooji, qalbigaaga deji, sidoo khayr ku jira ka dhig qalbigaaga, okay?
Ani Xafsaa wacana.
Xafsa laada.
Sababa iiga tagta ayadan.
Yaabaya Xafso.
Heshiin jiray.
Xafso madaxa soo degsanaysa maho. Xafso saaxiibdaad ilaa yaraanta maho. Hadda Xafso Xafsa kula joogaysa, Xafsa imaanaysa, Xafsa isla baashaaraysin, ayadaa isla ciyaaraysin. Hayda booy, bis ha murgin.
Haye Mr. Big, soo dhow. Maanta maalinta u horeysa ee gurigeyga mase markii labaad waa?
Marka labaad.
Aada weyn an, laakiin markii u horeysay ila tahay maalin waana la qasay.
Wicitaanka.
Iyo waran maanta wicitaanka maanta imaanaysaba albaabka waa taa midda waa lay kugu dhigtaa ku dhahay gurigayga dhacday.
Sida Waa ku fiican soo, maasha Allah.
Iyo waran.
Waa soo dheeraaday, ugu dambeyn gurigaaga jooga.
Mar hore lagaa rabay.
Marka dambe basi qurux badnaanaysa, maasha Allah.
Adileba kulankaaga hadduu bato quruxduna way badanaya.
Insha Allah. Maxaa kaloo iga dambeeya warkiisii?
Caadi.
Haye, qoyska ma isfahamteen iyo ciddii iyo
Ha sheegin.
Weli sidii arrintu qasantay?
Sidii iyo si ka darana maroosa.
Sax.
Waraa ku siiyo.
Haye, kow.
Horta Mustafa, aan nolosheedina kusoo biirtay aadaa ugu faraxsanahay.
Waa ku faraxsan.
Aadaa ugu faraxsanahay.
Garta.
Waxaa dareemaa in hadda aan libaax gadaashiisa fadhiyo.
Aada weyn.
Waxaan dareemaa garab aan waayey waa horente adii dhowr 20 sano kadib inaan helay. Sababta garab iyo heel iyo waxaa iigu dambeysay maanta wiilkayga aabiis dhintay.
Sax.
Inta ka horeysa nolosheedu way tuurtuurtay, cadow badanaa yeeshay, wax badanaa yeeshay. Ani hantidan ninkayga ka dhintay, ninkaygana dhididkiisa wuxuu shaqaysto ahaa.
Sax.
Maantana waa laiga dhacay, sixir, balaayo, qashin, rafaad si
Waxaa lagu adeegsanba malaha, wax walba lagu adeegsado.
Waxa liiga adeegsan ma laho.
Sax.
Ani awood wax laygama qaadin, anoo indhahayga shantiiina caafimaad qaban wax laygama qaadin.
Sax.
Marka xataa waxaa soo mara umaleynaa marka lahaadna kaaga sheekeeya fila. In waxaa jira ani xataa ii soo maray oo la yiraahdo hadda uu dhintay, waxaa la yiri dilaagii dilaabaa oo qarsoon.
Sax.
Mana dilin aniga, mana arkin ilaa hadda noloshiisa geeridiisa ma sheegi karo, laakiin wuu dhintaa lagu yiri nin la yiraahdo Abuuy.
Abuu?
Haa.
Abuu aqoon u leedahay?
Abuu wuxuu ii guursaday xataa si khiyaano ah.
Kow.
Inuu dahabkayga dhaco, hantideyda dhaco, igala wareego.
Sax.
Ninka la iisoo maro hantida iga qaaday waa.
Abuu oo lagu soo maro?
Haa.
Hantidaada asaa qaatay?
Hantideyda asaa qaaday, gabdhahana asaa u gacan geliyay.
Asaana ku qabay?
Asaa i qabay. Waxaa laygu sameynay malahan, xitaa guurka dhankiisaa laga soo maray.
Waa lagu dhibaateeyey, dhib kuuma yaro, hantidaadina gacan ku maysid.
Dahab, hanti, lacag. Waxaa maqli jiray nin iyo xoolihiisa ma kala haraan.
Sax.
Waana sida.
Waxay soo raaca kaa maqan qofkaan ma jirto martida iska badan socday. Abuu awowga dahabka ii keenaya ileen socduu qabay, socduu ka soo xaday. Yaa ilaa aniga arrintan barnaamijkaad ka taga ugu jira. Socdu waxay leedahay inaan xiriir wada qaybsanaan diyaar u ahay. Ala er mucjisaa dhacday. Ilaahan ceebeen, ceeb waa ku dhex jirnay, ilaahan ceebeen.